Waxaa fiican imika in baaritaan saxa lagu sameeyo, cidda eedaas lehna la maxkamadeeyo. Marka laakiin taasu inaanay naga jeedinin dagaalka lagu jiro. Dhibaata way ka dhacday, 90% dagaalka waa lagu soo guulaystay. Waxaad moodaa sidii aan moodeynay maaragtay, markaad leedahay maaragtay beeshiisa waxay leedahay culamaadiin bay leedahay, madax bay leedahay, taliyayaal bay leedahay, waa inay garab istaagaan. Marka keligiisna in lagu eegaa runtii waa khiyaano qaran baa qabaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo siiba ciidamada qalabka sida kulligood, maaragtay guulaha waaweyn ay ka gaadheen intii laga bilaabay maaragtay dalka la dagaalanka argagixisada ee loogu tegay maaragtay gobollada iyo degmooyinkii. Intii halgankaa ku shahiideen waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay maaragtay caafimaad degdega ha siiyo. Dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u shaqaynayeen. Arrintan haddaan kusoo noqdo madaxweynaha, runtii madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan weyn ee uu qaaday, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, waxay ahayd mid loo baahan yahay, waqtigeediina yimi, lagana soo daahay. Marka anu waxaan leeyahay runtii madaxweynaha keligiis waxba ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan inay xagga jihadaas ay wajahdo. Saaxiibkay waaran dhegeysanayo mar dhow lahaa Hawiye dagaalka ma doonayo. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya o dhan baad moodaa inaan dagaalka diyaar u ahayn, leanna maamuladii oo dhan baa dhibaata ka jirta. Koonfur Galbeed, Baydhabo maanta waa go'doon. Jubbaland Kismaayo keliya ayaa la hayaa. Puntland Galgalay ilaa ay maanta ku jiraan. Maxay tole Galmudug waa aragnaa dhibaatada ka taagan oo waa la kala miirmay runtii. Waxaa waxyaabaha faa'iidooyinka waaweyn ay leedahay dagaalkan madaxweynuhu qaaday ee uu gudaha la tegey, waxaa soo baxaya waxaa loo kala miirmay yaa runtii daacad ka ah dagaalkan iyo yaan ka ahayn. Dad badanoo waxaa jira yani beerka jeclaya, xaydha jeclaya, oo dowladdana ku jira, ganacsatada ah, culamaadiin ah, oo sectorska dowladda kala duwan iyo dalka oo dhan ku kala jira, oo haddana aan daacad ka ahayn dagaalkan in lagu guuleysto, because waxay ku caanamaaleen, ma garanaysaa, dhibaatadan haysta dowladnimada ay ka kici laadahay argagixisada. Marka meelaha way ka hadlaan, xafladaha way ka hadlaan, maaragtay, laakiinse markay noqotay in gudaha la galo oo la dagaal galo, runtii qaarna way ka hareen, kuwa tegeyna sabotage bay bilaabeenba, oo la leeyahay yani haddii magaaladeedii ama tuuladeedii la gelayo anigu aan hogaamiyo, oo laga dhigaya marka SNA inay tahay qabiil qabiilo maaragtay. Mana ahay, waa SNA, waa Soomaaliya. Ciidankeenuna meel kastuu galo Soomaalinimo ku gelayaa. Marka runtii waxaan ku faraxsanay maanta in Soomaaliya kala baratay dagaalkan iyaa ka daacada iyo yaan ka ahayn. Marka
Markii gunaanadkii wejigii koowaad la joogo, waxaa soo yeertay qayladhaan iyo tabashooyin iyo dhaliilo dowladda loo jeedinayo kadib weerarkii Coosweyne. Dhacdadii Coosweyne maxaad kala socotaa iyo oo guux badan dhalisay?
Wallahi runtii eeg, arrintaas waxaa wanaagsan horta dee in inta badan Soomaaliya waxaa la oran jiray systemkeena dowliga guddi baa loo saaraya, baaritaan baa la sameynaya. Marka taa la yidhahdana iska bilo weligeed ba dhacdo. Waxaa fiican imika in baaritaan saxa lagu sameeyo, cidda eedaas lehna la maxkamadeeyo. Marka laakiin taasu inaanay naga jeedinin dagaalka lagu jiro. Dhibaata way ka dhacday, 90% dagaalka waa lagu soo guulaystay. Tan imika dhacdana haddii gudaha laga shaqeeyay, haddii dibadda laga shaqeeyeyba, waa in baaritaan saxa lagu sameeyaa, cidday ku soo baxdana waajibaadkeeda la mariyaa.
Waayahay, madaxweynaha isagoo ku sugan Dhuusamareeb, isagoo gobollada dhexe jooga, haddana howlgalkii qorsheynaya. Siyaasiyiin ayaa aragti dhaliila qaba, kuwana waa ay taageerayaan. In dhinacyadu hadda taageero iyo dhaliil loo kala baxo dhanka siyaasadda, oo qolana tiraahdo howlgalkan taageersannahay, oo si cad madax kala duwan ayaa la arkaya oo media kasoo muuqanaya oo madaxweynaha iyo howlgalka taageeraya. Maxaa qasbaya in madaxdu iminka tirahdo howlgalkan taageersannahay?
Horta runtii in lagu kala jabo dagaalkan waa foolxumada ugu weyn. Sina way wanaagsantaho, waa la kala baranaya ummaddii. Shacabka Soomaaliyeed maanta way daawanayaan madaxdoodii dhinacay ka jirtaa, leanna dhibaatada ugu weyni argagixisadu waxay ku haysaa waa shacabkeena masaakiinta weeyaan, ee aan marna baan leenahay dowlad baan idiin nahay, marna haddana aanan ilaalinaynin magarata danahoodii iyo amnigoodii. Marka in maanta dad mas'uuliyiinihi ay ama saacidi waayaan ama xagaldaaciyaan dagaalka ama ay support gareyn waayaan waa foolxumo. Anu waxaan soo jeedinayaa runtii waqtiyadan oo kale dalalku markay saasoo kale wajahaan, dagaal galaan, dalkoo dhani galo, waa in isbeddel saxa oo la arkayo la sameeyaa. Kow waxa ah waa in la sameeya waxa la yidhahdo war cabinet. Waxa weeyaan waa cabinet dalka maamulaya inta dagaalka laga baxayo. Markaad u fiirsato wasaaradaheenna iyo baarlamaanka labada gole iyo sida loo shaqeynaya, waxaad moodaa dal aad u horumaray sida Maraykan oo kale ah. Xafiisyaa la fadhiyaa, waa la debate garanaya, waa la hadlayaa.
Laakiin dalkii amni maaha, dagaal baa ka socda. Meel imika yani degani xasilooni ma jirto. In waxaasoo dhan la joojiyo, albaabada loo xidho xildhibaanada 275-ka baarlamaanka, 54-ka aqalka sare, intaba inay nin kastaaba gobolka uu ka soo jeedo inuu xoreeyo, uu tuutaha qaato, uu degmadiisii tago. Laakiin inuu Muqdisho ka daawado telefishinka isagoo guri weyn iyo baabuur iyo ku dhex jira meelaha markaa ka khudbadeeyo xafladaha, runtii waa foolxumada ugu weyn na haysata. Waa in markaa waxaa board cabinetka la sameeyaa. Gobolka Banaadir, for example, 17 degmo weeyaan. Waa in maamul guddoomiyaasha degmooyinkaas, ku-xigeenadooda, taliyayaasha iyo nabad sugidda iyo booliiska kulli, haddaana degmada degi karin in maamul loo dhiibo maaha. Leanna ninku hadduu degmada uu guddoomiyaha ka yahay uu ka yimaado, uu ka soo dhuuntay isagu, shacabka degmadaas yaa maxay dareemayaan markaa? Xaggee bay ka imanaysaa markaa dee support inay na siiyaan? Marka waxaan qabaa waqtigii waxaa la joogaa runtii aan shaqada iyo xilka laga fikiraynin, laakiinse in laga fikiro dalkan ma xoreyn karnaa, ma samaysan karnaa. Markaas dowladnimo iyo waxyaala marka ka shaqeyna maaragtay gaaladan aan maalinba la shirshirayna iyo dalalka waxaasuma soconayaan. Waa in la joojiyaa. Qofkii na caawinaya ee dal kale ka imanaya waa noo iman karaa, laakiinse in nin kastaaba maamulkiisii iyo degaankiisii iyo degmooyinkiisii uu tago, uu xoreysto. Ama madaxdu imika dee madaxweynuhu, for example, reer ahaan waa Galmudug buu ka soo jeedaa, waa tegey isagoo madaxweynehe, waana hogaamiyey dagaalkii. Saasaa laga doonaya madaxda dowladda oo dhan, nin kastaaba maamulka uu ka soo jeedo. Oo maanta maamulada inta madaxda noogu sarreeya maamulada ka soo jeeda waa wada go'doon, waa inay tagaan. Wasiirada saas oo kale, shirarkan bilaa macnaha laga qabanayo iyo wasaaradaha waxaa maamuli kara agaasimayaasha guud. Wasiirada iyo xildhibaanada kulli waa inay dagaal ka qayb qaataan.
Dhinaca kale soo lama oran karo waxaa laga faa'iidaysanayaa dagaalkan socda oo siyaasiyiin wax saxaya ayaa dhinaca kale aragtida loo dhigaya?
Mid waa jirtaa. Qofku waa inuu xor u noqdaa ra'yigiisa. Waa in dee dimuqraadiyadda ku dhisanba in dowladda wax laga sheegi karo, hadday wax khaldamaanna wax laga la ma garanaysaa banaanka la soo dhigi karo oo debate laga geli karo. Laakiinse waa inay noqotaa, waa inaad wax ku sixi kartaa. Eeg, cabasho oo keliya lama doonayo, xalna waa la doonayaa. Teeda kale, dadka dhaliilaya naftirkoodu meelahaasay ka soo jeedaan, maxay Muqdisho ka qabanayaan? Su'aasha ugu weyn ee maanta aan la yaabana waxa weeye, Muqdisho ayaa interviews lagu qabanayaa, xaflada lagu qabanayaa, ceremonies maalmo meel la furayaa, laakiin lama tegay degaankii uu ka soo jeeday qofkaas, ma tegay inuu xoreeyo. Inamada militariga ayaa lagu hadlaynaya keligood. Waad og tahay markii shacabku ka qayb qaatay deegaanada gudaha ay ka qayb qaateen dagaalka, markiiba waa argixisada waa laga saaray deegaanada ay joogeen. Laakiinse madaxdoodii baa maanta la doonaya inay si mugle uga qayb qaadato dagaalka. However, laakiinse dowladdu inay khalad u fahamto marka la saxayo ama dee khaladaadkooda la sheegayo, taana lama ogola. Inkastoo ay loo baahan yahay inay noqoto wax la yidhahdo constructive criticism, taasoo ah marka wax laga sheegayo khaladaadka inaan markaa yani la buunbuunin argixisada waxyaabaha ay samaynaysa ee runtii khaladaadka farta lagu fiiqo, sida loo saxayana la raacsiiyo.
Istaraatiijiyad ahaan militarigii howlgalkii militariga dhacay oo muddo sanadka socday, haddana wejigii koowaad gunaadku marayo oo ilaa iyo hadda Ceelbuur la joogo, howlgalkan uu ka bilowday Balcad, dhul badan oo Shabaabka ay lumiyeen, maxaa qaladaada oo halka ka jiray oo aad ogtahay?
Wallahi dee runtii anuu qaladaad waaweyn farta kuma fiiqaya, laakiin saan ku sheegay, mar kasta oo dagaal nooca intaa la eg scalekaas la qaado, waxaa soo baxay daloolo badan. Dalooladaasna adigoo weli actionkii wada waa inaad markiiba aad maaragtay hagaajisaa oo kabtaa. Ta imika socotaana waa taas oo dee inta layska socdo, yani dal inaku awoodda intaas leeg oo kharashaadkeeda haya manihe, waa dad waxaan nahay waa inaka shacabkeenni kaashanayna. Marka khaladaad way jiraan, dhibaatooyin way dhaceen, dad badan oo la islahaa dagaalkan daacad bay ka yihiin, maanta waa la ogaaday inaanay ka ahayn oo xagaldaaciniyi dagaalka. Waxay ka mid tahay yani khaladaadka dhacay ee dadka la aaminay. Marka anu waxaan leeyahay aynu concentrationka saarno maaragtay guulaha la gaaray, khaladaadka dhacayna laga faa'iisto, aan lagu celcelinin. Dibna runtii xoogaa waxaad moodaa maaragtay kaashiga dadkii deegaanka inay xoogaa hoos yara dhacay iyo kale lagu soo celiyey meesha. Runtii waan ka xumahay yani arrin Galmudug inaan shaqadii la dhammaystirin. Dhibaatooyinka aan loo dhammaystirin waan garanayna, kolley madaxweynuhu aad buu imika u ogyahay, dadka maaragtay dee laga dhammaystiri la'yahana waa la wada ogyahay. Marka in arrimahaas la xaliyaan ayaan rajaynayaa.
In Shabaabku meel laga saaro kadibna weerar ogaacisa soo qaadaan, soo lama oran karo dayac dhanka dowladda istaraatiijiyadada?
Dabcan khaladaad way jiraan. Arrintaas arrimahaas oo kale inay soo noqnoqdaan waa wax yani aan la qaadan karin. Horena way u dhici jirtay dowladihii hore oo waa la isku qabsan jiray.
Xataa waxaa jira doctrine odhanaya oo annagu markaan guddiga difaaca inaan kala heshiinay ciidamada in haddii meel la galo aan laga soo bixin. Now waa saad imika sheegaysay, markii meeshii la galay xaggeena hadday ka soo baxaan khaladaad iyo daloolo, si istiraatiijiga waa loo soo bixi karaa. Ogow, Al-Shabaab gudaha waxay ku jireen dhowr iyo toban sano, deegaanka way kala yaqaanaan, tureenka way kala yaqaanaan, way ku xoogeysteen meesha. Marka imika runtii ciidankeenna markuu tago, dee dadkan waa dad 20 sano meesha ku jiray, duurka ku jiray. Haddii meel ay u arkaan inay khatar tahay way ka soo guranayaan, laakiinse muhiimadda waxa weye in lagu noqdo, shacabka meesha degana la tayeeyo si ay isaga difaacaan haddii ay magaranaysa argagixisadu ku soo noqoto. Marka waan dareemi karaa runtii dhibaatada ka dhacday labadaa meelood imika aad sheegtay, waana xag waa khalad ka dhacay xagga istiraatiijiyadda ciidana lagula dagaalamayay, ama kor ama hoos meesha doontaa ka timaadee, laakiin in la saxo waa muhiim, meelahana dib loo xoreeyo, dadka deegaanka la tayeeyo. Laakiinse arrintu waxay ka imanaysaa waxaa la yidhahdo leading by example. Dadka madaxda no u ah, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama taliya ha noqdo, maamul ama federaal, ayakaa laga rabaa inay shacabkaas ay matalaan, inay lead gareeyaan oy tagaan halkaa. Xamar inay ka baxaan, Xamarna gobolka ayaa jooga, guddoomiyaasha degmooyinka iyakuna inay saasoo kale sameeyaan. Yani waxaan is leeyahay xildhibaan ama wasiir aan diyaar u ahayn inuu dagaalamo gudaha galo runtii ma istaahilo inuu joogo meeshaas. Waxaa soo haraya haddaa la yidhahdo dadka qofka ha tago deegaankiisii, waxaa soo haraysa qolooyinka Somaliland. Somaliland dhibaato siyaasadeed baa ka jirta. Kow, waa inay hormuud ka noqdaan inay xal ka keenaan arrintaa Soomaaliya wadahadalladooda, waa inay iyaku lead gareeyaan. Ta labaad, haddaanay lead garayn karin, waa inay saameyn ku yeeshaan. Ta saddexaad waxa weeye, waxay sheegaan Soomaaliya iyo midnimadeeda halkan inay u joogaan. That means waxa weeyaan inay ka qayb qaataan marka dib u xoreynta naftirkooda. Xildhibaanada regionada ka soo jeeda iyo wasiirada waa inay deegaanadaas u raacaan, ay kala qayb qaataan, maadaama ay magaca Soomaaliya ku joogaan halkan kuna difaacayaan. Laakiinse Muqdishadan la iska wada fadhiyo, guryaha weyn lagu jiro, mukayfida lagu jiro, xafladaha laga qayb qaadanaya, waxaas waa inay joogsadaan. Anu waxaan qabaa xaflad dambe iyo waxyaabo dambe inaanay ka dhicin Muqdisho, weliba ay yani sababayso ama gobol ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, waa in la joojiyaa. Waa in la isu diyaariyaa dagaal. Saan kuu sheegay, war cabinet la sameeyo, dalkana la geliyo runtii xaalad adag oo ah in lagu wajahan yahay dagaal. Haddaan taa la samaynin, waxaan ka hadlaynaa waa magaranaysa waa khuraafaad. Teeda kale, tan imika dagaalkan imika la qaaday ee madaxweynuhu hogaaminayo waa lagu khasbaya in lagu guuleysto lana dhammaystiro. Marka cid kasta oo ka hor imanaysa arrinta imika aad sheegaysa ma hashaabadeen, sababta uga hor imanaysa waa inay sheegtaa iyadoo clear ah, dadkana aan waxyeeleyn iyo sumcadda ciidamada.
Waayahay, su-aalaha ku gadaaman howlgalka waxaa qayb ka ah, maadaama aad gaashaandhigii ka soo shaqaysay, waxyaa badanna difaaca aad ka taqaano. Shabaab dhul badanaa laga qabsaday, meelo dagaal ka dhacay oo laysaga hor yimidna waa ay yar tahay oo iska caabin ay ka dhacday. Deegaanka la aadaba Shabaab way ka sii baxayeen, deegaanka la aadaba way ka sii baxayeen oo ay Ceelbur ugu dambeyso. Saanadii military iyo saraakiishii weynaa iyo dadkii xukumayay gobolladii la tegey ee Shabaabka ahaa xaggee ka baxeen?
Waa su-aalaha dee saas sheegtay, waa waxyaabaha soo baxaya. Xagee ka baxeen? Yaa digniinta siiyey? Yaa u furay meeshay ka baxayaan? Waa khaladaadka muhiimka in la saxo. Hadday baxeenna xagee qabteen? Yaa u fududeeyey? Ma dalalka jaarka ah? Ma dad innaka dhexdeenna ahba? Ma fahamtay? Ma meela loo baneeyey goobo ay haddana berri ka soo noqonayaan? Waa in la xaliyaa. Taasi waxay imika abuurtay oo ay runtii basasha maaragtay kor ka qaaday, diirkii sare ka qaaday, isku dhex milankan inaan isku dhex milannay. Waxaa jira dad badan oo sektarada kala duwan ee dowladda iyo ganacsi iyo culamaadiin iyo kulli runtii ku caana maalay joogitaanka nimankaas, oo dowladnimadu ay dhibaato ku tahay. Leanna haddii dowladnimo timaado, nidaam iyo sharci iyo waxaa imanaya isla xisaabtan. Ayaka way marka labada dhinac, labada lugood, labada dhinac ugu kala jiraan. Marka arrinta aad sheegaysaa taasay bannaanka soo dhigaysaa, laakiin se in dariiq ay ka baxaan loo furo oo waxyaabaha keenaya dhibaatada rogaal celinta ay samaynayaan, loona baahan yahay markaa in laga hortago.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ma qabta aragtida ah in dagaalka lagu cidleeyey, oo waxaa laga dhawaajinayaa in beeshiisa ay ku cidleyso, Hawiye uu ka soo jeedo, in beelihii kale ee deegaanada kale ay cidleeyeen, oo uu madaxweynuhu dagaalka hormuud u yahay, balse garbihiisa laga baxay?
Wallahi horta dee runtii waa ku bogaadinana, runtii waa ugu mahad celinaynaa dagaalka uu qaaday, laakiinse yes, waxaad moodaa sidii aan moodeynay maaragtay, markaad leedahay maaragtay beeshiisa waxay leedahay culamaadiin bay leedahay, madaxa bay leedahay, taliyayaal bay leedahay, waa inay garab istaagaan. Marka keligiisna in lagu eegaa runtii waa khiyaano qaran baa qabaa. In daacad laga noqdo Dagaalkan ayay ku xidhan tahay. Laakiin haddii Xamar uu fadhigi lahaa, lama ogaadeen imika dhibaatooyinkan jira. Dad badan oo waxaa jira hadlayay, khudbadeynayay, iska dhigayay, marba ciidanka xisanayo, lacag ku cunayay, haddana soo noqonayay. Wixii baa bannaanka yimi because odaygii ugu weynaa ee dee dowladda ayaa imika galay gudaha, miyiga galay, hogaaminaya dagaalkii. Dad badan baa ka hadhay, dad badan baa iyagoo la jooga aan daacad ka ahayn, dad badan baa Xamar jooga oo aan bixin. Marka runtii yes, waa ka xunnahay in aan si la rabay loogu garab istaagin, laakiin dadka aan garab istaaginna taariikhday galayaan, ummaddana waa wada garanaysaa imika.
Waayahay, maadaama howlgalka wejigii koowaad uusan soo gabagaboobin, sanad iyo bilow sii marayo, kii labaad qorshuhu waxa uu ahaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in la aado. Kii koowaad laga soo dhammaanin, maxaad is leedahay dowladdu cashir way ka baratay inta howlgalku socday? Ma is leedahay waa loo baahan yahay in dib loo eego istiraatiijiyadda howlgalka lagu wajahayo?
Ma umalaynayaan. Waxaan qabaa dagaalkii la qaaday inuu waqtigiisii ahayd, lagana soo daahay saan kuu sheegay, laakiin waxaa la doonaya maamuladoo dhanna si dhab ah in uga qayb qaataan. Yani macquul maaha in la yidhaahdo waxaa laga bilaabayaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya. Ma soconayso. Waxa Jubbaland waa maamul weyn, laakiin se majoritygeeda waa la haystaa. Macquul maaha ilaa intay jirtay weeyaan inay daacad ka noqoto la rabaa dagaalka saanan uga gasho. Puntland baaba actually ugu yar fiican oo iyadu in yar oo dee Galgalaya xaggaa laga haystaa, laakiinse waxaa yani Koonfur Galbeed, Baydhabo waad ogeed, bari dhex maal dhexaas yani godoon intay noqotay cuntadii la gaadhsiin kari waaye. Marka wax macquula maaha waxaas, wax la qaadan karana ma aha. In waxaa la doonaya si mugla iyakuna sidaas oo kale imika loo qaaday dagaalka dhinac looga qaaday inay ka qaadaan, oo marka jiha kasta haddii laga qaadana way adkaanaysaa nimankaas inay marba dhinac u guuraan. Arrintii markii aad weydiinaysay waxaa keenaysa because dariiqa ay tegayaan dadkii joogay baan dagaalamayn, magaalooyinka ay u gudbayaan, maamuladay u gudbayaan. Marka saan kuu sheegay, waxyaaba badan baa soo shacbaxaya because of dagaalkan imika dhacay iyo dee nimankii maaragtay loogu tegay meeshii ay joogeen. Marka su-aashaada hadda ku noqdo, maamul kasta oo ka mid ah federaalka waa inuu sidii dagaalka loo qaaday halkan oo kale u qaadaan. Phase two iyo three iyo waxa inaan la sugin, laakiin se inay iyagu naftirkoodu ay iska qaadaan cadowga.
Waayahay, waxyaabaha lagu eedeynaya dowladda waxaa ka mid ah oo cilladaha ee howlgalka hakadka geliyey oo la tilmaamayo in isbedello xileed uu dhacay inta howlgalka uu socday. Taliyihii xoogga Odowaa ayaa la bedelay, waxaa la bedelay taliyihii lugta, waxaa la magacaabay talis cusub. Cali Jeete oo hormuud u ahaa howlgalkan ayaa xilkii laga qaaday. Sababahaas ma loo aaneyn karaa arrintan dib u dhaceeda marka lasoo laabatay?
De labada nin waa niman ciidana, Jaytan waa nin siyaasiya. Siyaasi waa laga qaadi karaa, lagama qaadi kara, laakiinse muhiimadda waxaa lanaga rabaa ama laga qaada maya laga qaadin, waa inaad halganka wadaa. Tan ciidamadu anigu wax weyn nin la bedelay, taliya la bedelay oo nin kale lagu bedelay, anigu wax weyn uma arko. Waa inuu jiraa system shaqaynaya oo yani ma qofkaasaa isku hayay ciidamadoo dhan, macquul maaha. Waa inay wuxuu lahaa cabinet dhan oo u shaqeeyu lahaa, yani saraakiil kala wada sarreysa, sektaro kala duwan ciidamada. Marka ma odhan karno hal qof baa ciidanka o dhan ku dhisnaa. Labada nin ee imika la magacaabin runtii waa laba nin oo iyaga laftirkoodu khibrad leh oo maaha niman yani shalay toole ciidamada soo galay. Marka uma malaynayo inay tahay ciidan iyo waxaa la bedelay iyo qof la bedelay. Waxaan is leeyahay arrimo kale oo ka waaweyn baa jira. Dad badan oo ka baqaya inay dowladnimadu hana qaado, dalka oo dhan la qabto oo system markaa dee u adeegaya shacabka Soomaaliyeed u yimaado. Dad waaweyn oo ka baqaya ayaa jira. Nimankaa weeyaan nimanka la doonaya runtii in banaanka lasoo dhigo.
Waayahay, inta howlgalka aan soo gunaanadin, su-aalihiin ugu dambeeya oo dhanka howlgalka dowladdu ay wado, bal fariintaada madaxweynaha dagaal ayuu dalka u jiheeyey muddo sanadii bilowyin sii socda. Maxaad is leedahay dowladdu halkaas haddii ay aado waa ka libin keeni kartaa howlgalka?
Wallahi waxaan is leeyahay arrintan markii bilowga kuu sheegaya, haddii dowladnimadeenna oo dhan eg ma dhismayso haddaan dagaalka lagu guulaysanin. Waxa aan ka shaqeynano dhani waa iska ma garanaysaa, waxba kama jiraan weeye. Marka in xaggaa loo jiho, madaxweyne la garab istaago, dagaalkan maarata si dhab ah loo wada galo, gobolka Banaadir kaga bilaab ilaa gobollada oo dhan dalka. Marka waxaan is leeyahay in la iskaashado culimaadiin, ganacsado, shacabkii oo iyagu markasta diyaara, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo magaranaysa saameyn ku leh Soomaaliya, stakeholdersna ka ah maamulada, inay khilaafaadka iyakii dowladda dhexe dhinac la iska dhigo. Waa hadday daacad laga yahay dib u xoreynta dalka oo laga shaqeeyo markaa, oo kadib marka dalka la xoreeyo inbaa dowladnimo la dhisi karaa, la isu iman karaa. Dastuurkan laga shaqeynaya iyo shuruucdan la baasinaya iyo xaggee lagu fulinaya haddii dalkiiba aan ma garanaysaa nabadi ka jirin, aana la tegi karin? Sidii waxaan u dhaqmaynaa yani dal marka Muqdisho la joogo ama dee wasaaradaha la joogo ama xafiisyada dowladda la joogo, waxaad moodaa in Maraykan joogto kale. Yani boqolaal kun baa lagu dayactiraya xafiisyadii, xafiisyo weyn baa la fadhiyaa, laakiinse Gudihii waxba kama jiraan. Marka waa guri saqafka laga dhisayo, waa inaan hoosta ka soo dhisnaa. Taasna waxay leedahay xanuun badan bay leedahay, sacrifice badan bay leedahay. Waa inaan u diyaar garownaa. Waa in laga baxaa Muqdisho, madaxdoo dhani waa in dagaalka meesha uu madaxweynuhu ka wada la wada tagaa, halkaa laga wadaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.